Xuska maalinta dhagax tuurka UFO oo ku beegan sanad kasta 20-ka Februari ayaa laga xusay gobolka Togdheer. Isku soo bax lagaga hadlayay maalintaasi iyo muhiimadda ay ugu fadhido dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo dhalinyarada gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo saraakiil ka socotay wasaaradda iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaashii wakhtigaasi goobjooga u ahaa maalintii dhagaxtuurka ee UFO ayaa waxay ku dheeraadeen maalintaasi iyo taariikhda ay ku suntan tahay.
Wax Facebook la yidhaahda iyo wax Twitter la yidhaahda iyo wax maxay tahay WhatsApp la yidhahda ma aanay jirin ayay haddana qulubtoodu ay mid ahayd oo ay qalbigooda u mid ahaa oo ay meel kastoo ay joogaan, ilaa gobolkan Togdheer aynu joogno, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Gabilay, dhulka ka galbeeday, intaba ay isku xidhnaayeen. Markaa taas waxay keentay dareenkii u horreeyey ee la baxay dee UFO. Ufona waa garanaysaan, waxa weeyaan waa dabaysha ka horraysa roobka. Marka waxa weeye taas waxay keentay runtii in dhallinyaro badani ay u shahiidaan, in dhallinyaro badan loo xidhxidho, in dhallinyaro jeelasha laga buuxiyo.
Maalintaa ragga taagnaa rag idinka yaryar bay ahaayeen, standard form 1 iyo form 2 bay ahaayeen. Raggii macallimiinta ahaa ee maalintaa lagu xidhxidhay rag baa iminka jiifa. Muxuu ahaa magaalada intaan ka garanaya, nin baan garanaya, Axmed Cali Cilmi baan garanaya. Waxay ahayd raggii u badheedhay iyadoo aanay mid aan garanaynin oo aan u naxaynin oo baalkii muxuu ahaa biriishka aad arkaysaan rag baa iska tuurtuuray, iska qubay. Waxa weeyaan fekerka iyo xoogguba wuxuu aad arkaysaa inuu ku jiro muxuu ahaa dhallinyarada.
Anigu kuwii lagu xiray baan ka mid ahaa 82-kiiba. Waa runtiisa, nimankaa UFO ayaa kacdoonka ugu horreeyey dalka. Waa la soo xidhxidhay, waxaa la jacnaata xidhiidh buu leeleeyahy, waa la soo xidho, waa laysugu kaayo keenay. Kii labaad wuxuu noqday Haybe, ninka radaalada haysta, korneylka ahaa. Sidii sidaa u ahayd marba nin loo xidhayay ayaa dhagax tuurkana dhaca. Ninkii la odhan jiray Meegaani ayaa dhagaxa ku bilaabay ilaa iyo gobolka eryeynayay. Dhagax tuurta horta nimanka bilaabay dhallinyaradii markaa joogtay bay ahaayeen oo u badan ciyaal iskuulka.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Kayd Cismaan Maxamed iyo xildhibaan Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna ka waramay taariikhda maalintaasi, iyagoona hambeliyeeyey dhalinyarada Somaliland.
Halkaasay ka aasaasantay taariikhdii SNM iyo ku dhawaaqisteedii. Waxay noqotay inaynu qorigaa bilaabmay maalintaa dalka ku qabsanno. Inamadii bilaabay dhagaxtuurkaa ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamadii qalabka sidee dowladdii Soomaaliya u badheedhay waxay ka dhasheen gobollada waqooyi maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ayagoo gacmo maran oo dhagax tuuraya ayay u badheedheen beebeeyo. Haddaynu isnanala ka sheekeeya maanta maaha taarikh aynu ka sheekeyn karayno. 88-kii markaanu halkaas soo gelaynay, inamadii loodkiinaa ahaa ee ardayda ahaa ee iskuullada ku jiray waxay noo soo diri jireen farriinta. Waxay odhan jireen: "Goormaa soo gelaysaan dalka?" Waxaa laydinka baahan yahay in qiiradii wadaninimo iyo waxa weeyaan aqoontii wadaninimo iyo dhexaltooyadii dhulkan aad dhexlayseen idinku dhallinyarada u ahaydeen inay idinka muuqato.
Halkaa biriishkaa iminka ee Chinesku dhisay, biriishkaasaa la dhigay ciidan, halkaasaa la dhigay oo lagu kala xidhay magaalada. Dad fara badan baa maalintaa la xidhay. Ma ilaawi doono, dalkoo dhan bay ka dhacday. Waxay ka mid tahay maalmihii aynu xusaynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalintaa iyo maalmihii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba, dadkii lagu xasuuqay in Ilaahay maaragtay u naxariisto oo janno firdowsan uga baryaynaa.
Maalintan waa maalinta la magac baxday dhallinyaradii UFO ay soo qabanqaabiyeen dhagax tuurkii ama mudaharaadkii weynaa ee lagaga hortegey dowladdii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre, oo ka mid ahayd dowladaha ugu waaweyn Afrika uguna awoodda badan leh, ayaa waxaa loogu badheedhay oo dhallinyaradaas ay ugu badheedheen inay dhagax kaga hortagaan. Waxaanay noqotay sababtii dib u xoraynta ama dib u soo celinta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee maanta aynu calankiisa harsanayno. Halgankaa dhagaxa ka bilaabmay oo markii dambe isu beddelay qori caaradii. Anigu waxaan ka mid ahayn raggii u soo joogay maalintaa 82-kii. Waxaan dhiganayay iskuulka ladhaha Sheekh Yusuf Kaynuun. Dugsiga u horreeye bilaabay mudaharaadkuna wuxuu ahaa dugsiga Sheekh Bashiir. Ardaydii sekandariga ahayd baa bilowday, annaguna raggii yaryaraa ee soo guuldaraaciyey baanu ahayn. Raggii maalintaa dhagaxaanta waaweyn tuurayay ee kala hor yimi ee dowladda Siyaad Barre waxaa ka mid ah oo da muddo kar ahaa maayarka magaalada ka mid ahaa Maxamed Muraad oo sekandari markaa dhiganayay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.